Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo aniga walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan 1964-tiiba waxay ka dhacday dalkaasi Suuriya, gaar ahaan Xamas, muxaafadadaas la dhahdo, magaaladaas la dhahdo Xamas, agagaarkeeda tuulooyinka ku yaala mid ka mid a magaalo yaroo yacni aan aad u weyneyn waqtigaas tuulo ahayd. Magaaladaas marka dadka ku noolaa waxaa ka mid ahaa nin aad u hanti badnaa, dhalinyaro ahaa waqtigaas, Xusaam la dhahdo magaciisa. Xusaam aabihiioo beero fara badan iyo ganacsi iyo wax lahaan jiray buu ka dhaxlay hantida uu haystay, oo hanti isagoo yar oo dhalinyaro yani uu helay ayay ahayd hantidu. Isna ganacsigii iyo beerihii iyo meheradihii buu sii hormariyey. Kadib wiil dhalinyaro oo aad u hanti badan isagoo aba, reerkiisu waxay ku yidhahdeen, "Waxaan rabnaa dee inaan kuu guurino." Ninka waa loo guuriyey, reerkooda u weynaa. Markii loo guuriyey, sababta xilli hore la rabay in loo guuriyo guurkiisa reerkiisu ay u danaynayeen, wuu u weynaa. Aabihiina wuu dhintay, marka reerka isagaa mas-uulka ahaa. Xusaam Tasliim gabadh la yidhaahdo isku magaalo ahaayeen oo isgaranayaan baa loo guuriyey. Tasliim gabadh aada u wanaagsan bay ahayd, akhlaaq badan oo fiican oo miskiina. Tasliim markii loo guuriyey iyo Xusaam muddo markay reer lahaayeen, ilaa 2 sano kadib bay uur yeelatay.
Waalidka oo dhintay ayaad ugu cumrayn kartaa $180 oo keliyata. Cajiib! Shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududeysay inaad $180 oo keliyata ugu cumrayso waalidka haddii uu dhintay ama xanuunsan yahay oo aanu awoodin safar. Waxaa laguu soo gudbinayaa muuqaallo muujinaya iyadoo loo cumraynayo waalidka loona niyeysanayo magacooga. Sidoo kale shirkaddu waxay kula wadaagaysaa biyo Samsam ah, shahaado rasmi ah iyo hadiyado kale. U samafal waalidka si ay adigana beri kugu samafalaan ubadkaagu, oo iminka la soo xidhiidh shirkadda Almustaqbal Xajan Cumra.
Yacni isla markiiba horay uur kama yeelan. Markasta Xusaam wuxuu oran jiray markaa, "Waxaan doonayaa inaad wiil dhashid, waxaan doonayaa inaad uur yeelato, waxaan doonayaa inaad wiil ii dhasho, wiil baan rabaa inaad dhashid, siduu aabahay anoo yar ganacsiga ii baray oo kale, wiil aan ganacsiga baro, aan sharikadayda hadhow igala wareega, beeraha, ganacsiga, dukaamada, wax walba aan ku wareejiyo. Wiilkaygu markuu 8 sano gaadho, 7 sano markuu gaadho, gacantaan qabanayaa, waxaan barayaa sida loo shaqeeyo, waxaan barayaa sida wax loo maamulo, waxaan barayaa sida dhaqaalaha loo manage garay, wax kasta. Wiilkayga wiil aanan lahayn inuu uurkiisa xataa la lahayn." Gabadhii marka Tasliimahayd mar walba wuxuu ku odhan jiray, "Waxaan rabaa inaad uur yeelatid, waxaan rabaa inaad wiil ii dhashid." Gabadhii akhiiran uur bay yeelatay. Uur markay yeelatay gabadhii, wiilkayga magac baan u bixin, Saliim baan u bixin, Saalim baan u bixin, maxay baan u bixin, Cabdirasaaq baan u bixin, Cabdicasiis baan u bixin. Wixii adduunka magac wiil loo bixiyay yaalay oo dhan buu sidaa u kaxayn jiray maalin kasta, wiilkayga magacaasaan u bixin, magacaasaan u bixin. Tasliim marka waxay ku odhan jirtay, ilmuhu markuu uurka ku jira ilan cidinimo oga wiiliga gabadha wuxuu yahay. Midda kale dee waa lixdameeyadii, ilaa iiko walaa miiko wax jira ma jira xilligaas. Waxay ku tiri markaa, bal ha la gaadho waqtigii uu dhasho, aan aragno wiil markuu noqdo, markaa magac u bixi. Gabadh inuu noqdaaba laga yaabaa, yani gabadh inuu ilmahani noqon karo meesha kumaba soo darsanayaba. Xusaam wuxuu oran jiray, "May, may, may, anu gabadh ma rabo, gabadh ma rabo, anigu waxaan rabaa wiil. Wiil baa curadkaygu wuxuu noqonayaa wiil. Wiilkayga waxaan barayaa beeraha, wiilkayga waxaan barayaa dukaamada. Hadduu gabadh noqdana maba noqon karaba, ma noqon kara gabadh." Siduu waba xanaaqa hadii la dhahdo ilmuhu gabadh noqdo. Tasniim waxay ku odhan jirtay marka, "Bismillah, Ilaahay wuxuu nagu arsaaqaba, alxamdulilah baan taaganahay, wiil iyo gabadh." Wuxuu dhihi jiray, "May, alxamdulilah ma dhahay anu, gabadh hadday ii dhalato maba rababa gabadh." Waa la joogay, gabadhii 9-kii bilood way u dhammaadeen, gabadh bay dhashay. Markii lagu yiri ninkii iswaalwaaliya Cabdirasaaq, Cabdicasiis, Cabdifataaxda ku hayay magacyada Saalim, Siciid, saas magacyada wiilasha u kaxaynayay, waxaa kuu dhalatay gabadh, muu farxin. Dadkii markay u hambaliyeeyeen, ilaan waa ilmihiisii ugu horreeyay, ruux walba uu u hambalyeynaya, "Hambaliyo Xusaamo, waxaad noqotay aabo, gabadh yar baa kuu dhalatay, gabadhaada yartaa way qurux badan tahay." Muu aragba gabadhiisa yar inay qurux badan tahay iyo inay fool xun tahay iyo wejigeedaba muu eegin. Xanaaq baaba haya, wuu xanaaqsan yahay ninkan, see gabadha igu dhalatay ayuuba ka xanaaqsan yahay. Alla jaahilnimada xumaa. Ninka wuxuu xanaaqsan adu meelaha gafuurka taagtaagaba. Dhowr bilood kadib xaaskiisiiba wuxuu ku yidhi, "Dhegeysa Tasniim, ilmo yar baa naas la siinayaa, ilmahana naaska siinay, waxaas anigu wuxuu ma garanayo. Waa inaad uur yeelataa, waa inaad wiil dhashaa." Gabadhii waxay way yaabtay marka, waxay tiri, "Ninkan maxaa ka qaldan?" Reerkoodii, walaaladii iyo hooyadii iyo la hadashay. Waxay tiri, "Qofkan maxaa ka qaldan? Anigu wiil baan hayaa mise gabadh baan hayaa? Qofku uur bay markaan anigu uur haddaan yeesho, Ilaahay wuxuu igu arsaaqo unbaan arki, wiil iyo gabadh. Ma ilmaha caloosheeda galay baan wiil ka dhigi karaa, ma gabadh baan ka dhigi karaa? Yacni muxuu ninkani?" Waxay tiri, "Maanta dhan uu gabadh ma rabo, wiil waa inaad dhashid, wiil dhal uu ii leeyahay, uu u xanaaqsan yahay sida aan gabadha aan guriga hooyadii kala imid." Waxay tiri, "Gabadha ani isagaa isla dhalay, maalin keligii baa dhalay." Reerkoodii waxay ku dhahdeen, "Maya, waa wiilo reerkuu u weyn yahayo, wiil inuu curad u noqdo unbuu iska rabaa, saas ma ahe. Adigu markuu ku dhahdo wiil ii dhal, haye iska dheh." Haye, waxay tiri, "Saan u dheh dee, anigu wiil baan hayaa, wiil iyo gabadh toona mahayo, wuxuu Ilaahay igu arsaaqo unbaan arkay." Adigu waxaa la yidhi, "Haye, iska dheh."
Wuxuu yidhi marka waa inaad uur yeelataa. Gabadhii haddana uur bay yeelatay. Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay wiil, marbaad tacabkayga khasaarisay, marbaad gabadhii dhashay, anigu mar labaad gabadh ma doonayo. Gabadh labaad baa u dhalatay ninkii. Gabadhii labaad markay u dhalatay haddana sidii oo kale wuxuu bilaabay inuu isxanaajiyo, xaaskiisii canaantu, gafuurka taago, nooc nooc kale uu u dhaqmo. Wejigiisii baa madoobaaday, madow hadda wejigiisii mugdi buu noqday markii lagu yiri gabadh baa kuu dhalatay, ka-aan masiibadii adduunka ugu weyneed inay ku dhacday oo kale. Wuu xanaaqay ninkii, wuxuu xanaaqsan adu gafuurka taagtaago, meelaha iswaalwaalaba. Wii kadib buu guriga yimid. Xanaaq dartii wuuba dudayba. Gabadhii labaad markay u dhalatay xanaaq dartii guriga xataa wuu ka tegey, gurigii buu kusoo laabtay. Markuu soo laabtay xaaskiisa wuxuu ku yidhi dhegeyso, iyadoo umulada ilmihii yariiska ha haysata oo gabadheedii kaloo yarna haysata, wallaahi wuxuu gabadh saddexaad haddaad dhasho, wallaahi inaan kula guursan, wiilba maba dhali taqaanidba, wiilba ma dhali taqaanid, waxaa tahay khasaaro, waad ilugeysay, waxaa tahay malaha ragga qeyrkay ah wiilal baa loo dhalaa, dadkoo dhan markay guursadaan wiilal bay dhalaan, gabdhaha xataa hadday dhalaan marka koowaad marka labaad wiil bay dhalaan, adigu gabadh bisaad dhali taqaanaa. Gabadhii ayadina way xanaaqday, waxay tiri gabdhaha anigu waan isla dhalnay dee, Ilaahay baa nagu arsaaqay, ma anaa guriga hooyaday aabahay kala imid anigu? Gabadha waxay tiri ma anaa keligay keenay, maxaad iigu canaananaysaa? Gabadhii wuxuu ku yiri waan ku dili. Waa laga qabtay, waxaa lagu yiri waalantahay, gabadha umusha iska dhaafa, dilni. Wuu dhaartay ninkii, wuxuu yiri wallaahi hadday gabadh saddexaad dhasho, gabadha ay dhasho horta wuxuu qashinkaan ku darayaaba gebigeeda, wuxuu waan tuuraya, waan soo tuuri buu hadday gabadh saddexaad dhasho, midda kalena gabadh baan la guursanaya. Ilaahay baa igu wuxuu bal ha dhasho taasi gabadh saddexaad. Waa la joogay, gabadhi waxay isleedahay marka dee haddaad gabadh saddexaad dhashid armuu kula guursadaa, inuu kula guursadaa laga yaaba, waa macquul inuu kula guursado, armuu ilmaha yara dhasha kaa soo tuura. Laakiin ma tuuraya isleed, yaa ilmihiisa, qofba ilmihiisa tuuraya. Ha xanaaqo ninkan, ha iswaalwaalo, gafuurka ha taago, kolba jiban ha isku rido, wejigiisu ha madoobaada, sida balaayo in loo soo sheega ha iska dhigdhigo, laakiin dee qofna ilmihiisa yarkahee uu dhalay ma soo tuurayo. Saas waa sida caqliga qof kastoo caqligiisu saliim iyo saasuu ku fikiraya. Ninkii cabaar buu joogay, gabadhii haddana uur bay yeelatay. Waxay kaa uur uga yeelanaysay baanaba garanaynba anugu. Qof ka xanaaqsan maxay gabadha iigu dhalatay, ilaah wiil isii xataa ma dhahayo, uuba xanaaqsan yahay basee gabadha iigu dhalatay. Gabadhii buu ku qaylinaya, uu leeyahay maxaad gabadhu dhashay, wiil ma dhali taqaanid, dadka oo dhan baa kaa fiican, haweenka kalaa kaa fiican, wax waxaa tahay doqona, gabadh sida loo dhala bisaa taqaana uu leeyahay. Gabadhii uurkii saddexaad bay yeelatay, walwal iyo murug baa haysa. Marka ilmahan meesha ku jira wuxuu yahay iyadu ma oga. Marka labada ilmood, midda kale labada ilmood ee hore iyo ilmahan saddexaad ee uurkiisa la yeelanayo wax badan ma kala weynida, isku dhow yihiin ilmahu. Waxay isleedahay marka gabadh hadday noqoto ninkan armuu gabadh kale kula guursadaa, armuu ku furaa, armuu cunugta yartaa kaa tuura, waxaasay ka walwalaysaa. Cunugta wuu tuuraya marka isma laha inuu la guursan doono iyo inuu furi doono, waxaasay aad uga walwalsan tahay. Waqtiyadaa horena iyo xataa waqtiyadan hadda la joogo haddayba soo yaro hagaagayaan Carabta. Waqtiyadii hore gabadha haddii la furo, ninku ama ha ka gardarnaado ama ha dulmiyo ama iyaday u taallaa, haddiiba la furo waa tii lasoo furay, way ceebaysan tahay, wixii lagu soo furay bay qabtaa. Hadda waxaa laga yaabaa gabadha wax qalada inayna gelin oo ayna dembi lahayn oo ninku ka gardaran yahay, uu dulmiyey, uu iska furay, aday kuu taalla, amaba lagu furayba ceebaley, wixii lagugu furay baad qabtaa. Xataa reerkooda baan ka yeelaynba in la furo, ama ha la dilo ama ha dhibbanaato, cadaabtiyo dhibkiyo mushkiladii masiibada ku haysata waxaa laleeyahay iskaga jir ilaa intaad ka dhimanayso. Haddii kale Ilahay cimriga inuu kuu soo koobo weydiiso si aad u dhimato, laakiin laguma soo furayo. Dhibaata haysatay wallaahi gabdhahaas. Gabadhii uur bay yeelatay, ha welwelsanaato, ha fikirto, ha baqdo. Ninka subaxii wuu iska baxaa, wuu shaqo tagaa, beerihiisii, dukaamadiisii, meelahaas iska aadaa, maqribkiibu gurigiisa iman jiray isagoo maqan. Bay foolatay. Markay isdareentay inay xanuunsan tahay bay qof dirsatay. Umulisadii dee gabdhaha guryaha ugu tegi jirtay baa loogu yeedhay. Gurigii umulisadii ugu timid, gabadhii way umushay, gabadh bay dhashay. Saas markii loo yidhi gabadh baad dhashay, naxdin bay kala wareegtay, dee naftaa ka bixi gaadhay. Ninkii baa ileen u dhaartay, wuxuu ku dhaartay inuu la guursanay hadday gabadha saddexaad dhashay. Waxay tiri bes kii hadduu ila guursanaya, alla maxaan sameeyaa? Xilliga gabadha dhalaysa marka xilli barqa ahoo kale weeyaan. Gurigeedii bay iska joogtay, cunugteedii yarad bay iska haysatay. Maqribkii buu ninkii yimid gurigii, gabadhii oo dee ilmo yar haysato saakoo kale intay umushay, dadkii haweenkii soo boobooqanayay iyo gabadhii umulisaday wixii ka wada kala tegeen oo keligeed gurigeeda iska joogta. Saan markuu guriga u yimid oo in yar joogay, dee waxa ilmo yaroo ooyayuu maqlay, wuu dareemay in reerka lagu soo biiray. Isagoo ordayuu qolkii soo galay, gabadhii ilmo yaraa haysatuu u yimid. Wuxuu yidhi haye. Midda kale gabadha maalinkaa way xanuunsanaysay, dee welwelkayba la xanuunsanaysayba, naxdinta bayba la xanuunsatay, way saa'id bay u xanuunsanaysay, way qandhaysnayd. Wuu u yimid, wuxuu ku yidhi haye Tasniim, maxaad dhashay? Waxay tiri halkan soo fariiso, aan waan xanuunsanay, ma qaylqaylin karo, ma hadli karaye, inaan kula hadlaan rabaa, halkan soo fariiso. Wuxuu yidhi maxaad dhashay? War uma baahnin, wiil miyaa mise waa gabadh? Waxay tiri waa gabadh. Waa gabadh soo maaha? Gabadh mooye wax kale ma dhali taqaanid soo maaha? Gabadhun baad dhali soo maaha? Sug, wuxuu yidhi anaa ku aqaanay, shaqadaada anaa aqaanay. Suguu tagay. Waxay isle talo muxuu soo samayn doonaa, talo muxuu samayni? Cabaar buu maqnaa, xilli dambe oo hameennimo afiidkii oo dee lasii seexanayo Buu yimid. Inuu yimid marka gabadhani may arkin. Gabadha umushahayd wayna xanuunsanaysaa oo dee waa qof umula, wayna welwelsan tahay ilmahan u dhashay gabadha, way ka naxday, dhibaato dhan baa iskugu timid oo iyadoo iska huruda buu aayar ninkii guriga soo galay. Cunugtii yar tahayd buu qaaday, waa ilmihii yaraa ee maanta dhashay buu qaaday, meel magaalada ka baxeeda, hadda magaalada ka baxeeda, magaalada gadaasheeda, beerihii magaalada u dhaxayso, qashin qub ah oo qashinka lagu aruuriyo buuba kusoo tuurayba ilmihii. Ninkii wuu iska soo tegay, wuu yimid. Way soo kacday hooyadii, saantay usoo kacday. Ninkii markuu intuu ilmaha soo tuuray uu guriga soo galayay, guriga markuu soo galay bay kacday. Saas markay u kacday waxay aragtay ilmihii yaraan meesha joogan, way naxday. Marka ninkii bay weydiisay, Xusaamkii, waxay ku tiri: "War aaba, cunugteydii ma aragtay? Alla, cunugteydii yarada inta jiiftay, cunugteydii ma aragtay?" Samiiray u bixisay gabadheeda. Marka wuxuu yidhi: "Cunugteydii ma aragtay? Soo kuma sheegin inaan soo tuuray haddaad gabadh dhashid? Soo kuguma dhaaran inaan soo tuuray?" Wuxuu waana kula guursanaya, cunugtaadina waan soo tuuray. Gabadhii waxay tiri: "Ilaahay baan kugu dhaariy, runta ii sheeg, hadda ilmihi yaraa maad soo tuurtay?" Wuxuu: "Waan soo tuuray." Waxay tiri: "Ma dhici karto, Ilaahay baan kugu dhaariy, gabadheydii maad soo tuurtay?" Naa wallaahi, wuxuu waan soo tuuray, soo kuguma dhaaranin dee. Waxay tiri: "Haddaad dhaaratay dhulku kula go'yo, Ilaahay ku cadaabiye. Waxaan u malaynaya inaad iska dhaardhaaranay sida makaarun bay ahayd inaad ilmahaaga soo tuurayso. Arxan darnidaa, si aad ilmahaagii aad dhashay usoo tuurtad qashinka ugu soo dartay, miyaad waalan tahay?" Wuxuu yidhi: "Waan soo tuuray, waan soo tuuray. Berri mooyeen beri dambena ku bishaarayso, waxaan raadsanaya gabadhan kula guursan lahaa. Weeg hadday u badatay igu qaadanaysa, haddii kalena ka yar." Ninka nin hantiila ah weeyaan. Wuxuu yidhi: "Hanti baan ku siiyey, lacag baan ku siiyey, dahab baan ku siiyey, guri qurux badan baan ku dejiyey, waxaad u baahan tahay oo dhan baan ku siiyey. Hal wiil ii dhalmaan kaala ahay, hal wiil ma wiilka ma ikhyaarkaygaan ku keeni karaa?" Marka gabadhii ma muran baa u yaalla dee xilliga. Waxay tiri: "Ilmahaagii doono, ilmihii qashinkii baa lagu soo tuuray." Gabadhna saaid bay u xanuunsanaysaa, way wareeraysa. Markay wax yar socotaba intay wareertay dhulka fadhiisanaysaa, markay wax yar socotaba intay wareertay dhulka fadhiisanaysaa. Meel magaalada ka baxeeda ah oo magaalada yacni gadaasheeda oo kale ah oo magaaladii beeraha u dhaxayso duur ahaa, qashinka magaalada oo dhan lagu daadiyaa, meeshaasuu kusoo tuuray. Marka wuxuu ku yiri: "Meesha qashinka lagu qubo bartaasaan kusoo tuuray cunugtaadii." Gabadhii say marna u fadhiisanaysay, marna cabaar u socotay, marna u fadhiisanaysa, iyadoo de markay in yar socotaba fadhiisanaysa oo wareeraysa, markay cabaar socoto, markay cabaar fadhiday madaxu u yara dega, haddana cabaar soconaysa, marna fadhiisanaysa, marna soconaysa, baa waxay maqashay ay ciyaysa dee oo meeshii qashin qubka ka ciyaysa. Alla, waxay tiri, way ii dhammaatay. Waxay aydaa ciyaysaa, cunugteedii yareed bay cunaysaa. Gabadhii dee xoog bay isa soo gelisay, waxay istiri: "Orod, ilmaha yaraa aydi ka gaadh." Hadaa way cuneen, way kala gogoosteen. Midna gacan buu la tegay, mid madaxii buu la tegay, mid lug buu wataa. Haddaa khalaas la kala gogoysay cunugtii. Gabadhii way soo oroday. Marka markii dee eygan ciyayay waxaan maqashay, si xoogay usoo oroday. Ilmihii yarkahayo Ilaahay baa dee cimri u qoray aydii ayna cunin, laakiin intuu ay arkay uu ku ciyey oo ay kuwo kalena soo ciyeen, saan loogu soo aruursan yahay, hadda in la kala gogoosto un ay u dhiman tahay, oo ilmihii yarkaa eygiyo wixii ciyey intay ka sasiyeen dee ay ooyeyso oo ilmaha yar uu ooyayo oo aygu uu ciyayo, meeshii dhannayd ay buuq isla noqotay bay gabadhii eygii wixii intay tuurtuurdeysay bay kasoo qaadatay cunugtii. Gabadhii marba dhexda ha kusoo nasato, marba ha fadhiisato, marba ha wareerto, mar cunugteeda ha soo qaado, cunugteeda kolba ha fiiriso, inay dee cunugteedii oo nool heshay bay aamini laadahay. Ilmaheedii yara ha dhudhunkato, kolba ha eegto, kolba laabta ha geliso, naas ha siiso. Way soo kaxaysay, soo gurigeedii kusoo noqotay. Guriga markay kusoo noqotay, waxay soo noqotay ninkiioo iska hurdaba, saabicu noom ku jira. Ninkii ilmaha soo tuurayba maaha. Aayar buu gabadhan dee saacaday sii socotay, saacadana way soo socotay, ilaa qofkan xanuunsanaya marka in yar socoto way fadhiisanaysaa, way wareeraysaa, aad uma socon kartee. Waqti bay ku qaadatay inay meesha qashinka tagtay cunugta soo qaadato. Ninkii oo iska hurda bay aayar u timid. Gabadhi way yaabtay saa'id. Yacni waxay tiri: "Waan israhaa wuu kula guursanaya haddaad gabadh saddexaad u dhashido, naa kalaan guursanaya si wiilla iigu dhalo wuu dhihi doonaa." Waxay tiri: "Meesha maba soo dhiganinba, ninkana ilmihiisa tuuraya, qashinka kusoo daray." Wayba gabadha way qaadan lahaday, siduu qof biniaadan ilmo yaruu dhalay u tuuri karaa, uu qashin ugu soo dari kara qofku arxan daranaa, cadowsanaa. Gabadhii cunugteedii bay soo qaadatay, gurigii bay iska joogtay. Subaxii waagu markuu sidaa u baryay buu soo kacay, isagoon ogaanin in cunugtii lasoo qaaday oo in cunugtii lasoo qaaday in kaleba aan waru haynin buu soo kacay. Wuxuu yiri: "Kac, kac, kac, waxbaan kuu sheegayaa, Tasniim, waxaan kuu sheegayaa." Wuxuu dhan guriga waan ka tegayaa, waan kaa guurayaa. Alaabtiisii wixiis guriga ka yaalay oo dhan buu qaatay. Biilkaaga adiga, wuxuu gabdhahaaga gurigaagu kuugu imanayaa, biilkaagaan kuu soo dirayaa. Gabadh baan guursanayaa, magaaladan dhinac ka degayaa, ninkaygii baa iga maqan iyo ninkaygii muxuu iiga tegay, ninkaygii baa halkan maray. Haddaan kaa maqlo intaan kuu imaadaan adiga labadaada gabdhoodba, wuxuu idin aasiyaa. Tii lasoo tuuray maba arkaba, maba ogaba in la soo celiyey, inay saas ku maqantahay eeyuhu cuneen buu u malaynayaa. Gabadhii dee mabay hadlinba. Ninkii waxay kula hadashay, waxay ugu jawaabtay midna maba garaysa. Say u fiirinaysay, u aamusnayd buu gurigii ku baxay, wuu tegay. Mudduu ka maqnaa. Bil kasta markay dhammaato baa wuxuu u keeni jiray, marka uu ugu soo dhiibi jiray shaqaalihiisa lacag uu leeyahay waa biil, waa lacagtii biilkiina.
Bil kasta markay dhammaato lacag buu usoo dhiibaa, wuu iska maqnaadaa. Muddo dhowr bilooda kadib baa wuxuu ogaaday gabadhii yareedu qashinka kusoo tuuriyay inay soo qaadatay, hooyadeed ay soo ceshatay, oo gabadha caruurta ay haysata ayna laba ahayn, saddex ay tahay. Ninkii markuu iska tegay, gabadh kaluu guursaday. Gabadh kale markuu guursaday, magaaladaasuu dhinac ka degay. Gabadhii Tasniim ee saddexdeeda ciyaalka ayd iska haysan jirtay. Bishii markay dhammaato wuxuu usoo diri jiray biil. Waqti sanadkii hal mar ama mathalan sanadkii laba mar ayuu gurigiisa soo booqan jiray, reerkiisa imaan jiray. Gabadhii mana furin, mana qabo, ayadana furin kama dalbato. Ma gurigiisa ninkan muu yimaada iyo muu ifuro iyo saan muu yeelo midna ma dhahdo. Waxay go-aan ku gaadhay gurigeeda inay iska joogto, saddexdeeda gabdhoodna iska korsato. Isaguna mar dambe u ogaaday gabadha yaradu qashin kusoo daray inay hooyadeed soo ceshatay. Cidiba may weydiinba maxaad gabadhaada usoo tuurtay iyo ninkani waa kii gabadhiisa soo tuuray, cid tiriba maba jirto. Ninkii gabadh buu guursaday, magaaladu dhinac ka degay. Gabadhii uur bay yeelatay. "Wiil ii dhaliyaa, wiil waa inaad dhashid. Anu haddaba gabadh ma rabo, mid baan gabdha darteed uga soo tegay, gabadha ma dhali kartid." Siduu u hayay gabadhiina u yaabanayd, isu lahayd, "Waa maxay ninkan waalanay? Maxaa ka qaldan?" Gabadhii wiil bay dhashay. Ilaahay amarkiisa gabadhii wiil bay dhashay. Waa kadee, bismillaahi raxmaan raxiim, waalan gaadhay. Alla, mar hore haddaan guursan lahaayey. Gabdhuhu Tasniim bay ku xidhxidhan yihiin, Tasniim baa gabadh uun sida loo dhalo taqaana. Mar hore inaan guursaday ahayd. Gab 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 gab, cunugiisii xafladii adduunka u sameeyo, 99 neef oo walqalaha u qalo, magaaladii dhanneed macmacaan ha loo qaybiyo. Ninkii dee inuu wiilu dhashay magaaladii dhanneyd waa laga maqlay. Tasniim xataa way maqashay, dan iyo heele kamay gelina, gurigeeda iska joogta, gabdhaheedii iska haysatay. Waa la joogay, haddana gabadhii uurka la yeelatay. Waa gabadhii xaaska labaad ahayd, wiil bay dhashay haddana. Khalaas, waa ka yiri dee waan yaqiinsadayba. Gabdhaha dhan waxaa wadatay Tasniim. Dumarka qaarkood wuxuu sida wiil loo dhala mama yaqaanaanba, gabdhaha basay yaqaanaan, qaarna wiilal basay dhalaan. Alla, wuxuu yiri, mar hore gabadhan inaan helay. Alla, gabadhan xaggay igaga qarsoonay? Haddana uur bay yeelatay gabadhii, waxay dhashay wiilkii saddexaad. Saddex wiil baa loo dhalay. Dee bas, boqorkii samanka ayuu noqday. Hantina wuu haystay, wiilalna wuu dhalay, soo maaha? Khalaas, wuxuu yiri, dee maxaa iga maqan? Maal iyo wiilal, wax kasta dee waan haystaa, iyo beero iyo guryo iyo ganacsi iyo adduunyo, nicmadii adduunkan ku nool. Wuxuu waxa iga maqan ma jirta. Tasniim iyo gabdhaheedii wuxuu idinka laydin Tasniim. Ninkan wiilkiisa labaad markuu dhashay waxaa xanuunsatay gabadheedii weyneed, way ka dhimatay. Wiilkiisa saddexaad markuu dhashayna waxaa xanuunsatay gabadheedii labaad, way ka dhimatay. Gabadheedii yarayd ee qashinka lagu soo tuurayay oo Samiira ay u bixisay besaas u soo hadhay, gabadhii ahayd Tasniim. Tasniim laftirkeeda imtixaan bay aragtay. Ninkii markuu ka tegay, uga tegay gabadha darteed, uu gabadh kala guursaday, gabadhii wiilal bay u dhashay. Mar walba isagii muxuu leeyahay marka? Gabdhaha adaa watay, aday kugu xidhxidhnaayeen, aday kula socdeen. Isagii wiilal baa u dhashay, iyadii gabdhaheedii way ka dhinteen, hal gabadh baa usoo hadhay, isagiina saddex wiil buu haystaa. Isagii gabadhii mana furayo, oo intuu u yimid uu furay dee si ay nin kale u guursato muu xorriyadeedii siinin. Laa mutaliqa walaa mucallaqa, wuu iskaga tegay, mana furna mana la qabo. Gabadhii haddana saas ay tahay, gabdhaha Carabta waa iska masaakiin, kuwii horena dee tiraba kumay jirin bay, way iska maskiin dhaaf bay ahaayeen. Gurigeedii unbay iska joogtaa, cunugteedii yareed Samiiro unbay iska haysatay. Gabadhii kalena saddexdii wiil may wax kale may dhaleen. Saddexdii wiilbu dee wuxuu u koriyey, wuu u xanaaneyn jiray, wuu u koolkoolin jiray si xadka ka baxsan. Wiilashiisi fardaha usoo iibiyo, farda ha baro, iskuulla ha geeyo, iskuulkana jaamacaddana geyn doonaa, wadankaasna jaamacad u geyn doonaa, halkanay mari doonaan, injineer bay noqon doonaan, dhakhtar bay noqon doonaan, ganacsadayaal bay noqonayaan. Ma wiilashayda, alla wiilashayda, saas u hayn jiray. Gabadha yarada Samiiraheeda miskiinteeda wax yaroo lacag iyadii hooyadeed bishi markay dhammaato usii dhiibaa. Lama sheekaysto, ma koolkooliyo, ma koriyo, waxba uma qabto, hooyadeed unbaa korsatay. Gabadha yara Samiiraad marka waxay noqotay gabadh yaroo zaaid qalqaali oo ah. Ilmaha yaryar ee qalqaaligahan gurigooda hal daqiiqa joogayninba dee saan iskuulka markay uga timaado cuntay cunug guriga way kasoo bixi, banaanka usoo bixi, caruuraha banaanka joogay la ciyaaray, caruurahay la dagaali, caruuraha way dili, dariska way shiidi. Ilmo yaroo dee cifriida sooma jiro oo qalqaali oo maanta dhan lasoo celcelin, war joog, wardaanaa fadhiiso, waxaan ha jabinin, kadaa hooye, kadaada lagu hayno, maanta dhan la celcelin, ilmahaasoo kale noqotay. Hooyadeedna waxay soran jirtay, maadaama keligee tahayna walaal lahayn, waxba ha caburinin, ha cadibin, ha iska ciyaarto, banaanka ha soo wareegto, caruuraha dariska ha la ciyaarto. Laakiin waxay ahayd cunug yaroo aad u furfuran oo bashuush ah, oo dadka dhan qof kasta markuu arko uu iska jeclaanayo, oo iyadoo yar dadkoo dhan taqaana, xaafadaha dhan dadka degan, ruux yar iyo ruux weyn way wada taqaanaa. Nidaar wiil la yidhahda isbarteen marka Samiira iyadoo yar, oo isna xaafadaha dariska uun ka mida. Wiilkaasi isla ciyaari jireen, caruurta kalena way isla ciyaari jireen. Wiilkaasi caruuraha ka waaweyn iyo wiilasha iyo markay dilayaan buu ka celin jiray. Wiilkan la yidhahdo Nidaar iyo Samiira marka way isjeclaan, jacayl oo de jacayl beri ah, walaaltinimo iyo jacayl caruurnimo ah.
Way soo weynaadeen, dugsi dhexay gaadheen, caqli bay yeesheen, dugsi saray galeen, wayba isjeclaadeen, jacayl si caadi ay isu jeclaadeen, jaamacad bay galeen. Jaamacadda markay galeen, wiilkan la yidhaahdo Nidaar, marka qoyskooda qoys iska yaro dan yarho, waxoogaa lacag badanna ma haystaan, laakiin odayga Samiiro dhalaya marka loo fiiriyo dad iska masaakiin ay noqonayaan. Wiilkii wuxuu ku yiri, "Samiira, waxaan doonayaa inaan kaa doonto aabbaha oon ku guursado." Waxay tiri, "Waayo, waa hagaaga, iga doono." Ninkii ahaa marka Nidaar reerkiisii, isagii dee qoyskiisii waxay u tageen odaygii Samiiro dhalay, Samiiro aabaheed Xusaam. Xusaam waxaa la yidhi, "Waxaan kaa rabnaa gabadhaada." Wuxuu yidhi, "Maydinkoo reer hebel hebel oo masaakiinoo laydin aqoonino, waxaa tihiin aan la garanino, maaniga gabadhayda ma taqaanaan?" Haddaba gabadhu qashinka kusoo tuuray. Gabadhayda wuxuu yidhi waxaa la yidhahdaa Samiira Xusaam hebel hebel. Maanigoo taajir Xusaam oo ninkii hantiilahaabaa reerkan xunaa masaakiinta, wuxuu yidhi, xidid la noqonayo gabadh siinaya? War naga tago, wuxuu yidhi, isma naqaano, isku level manihin, iga baxa guriga. Dadkii si xunoo qaab daran buu ula hadlay. Tasniim baa aaday, waxay damacday inay la soo hadasho, tirada gabadhan wiilka way rabtaa, isaguna wuu rabaaye, dhalinyarada maxaad isugu diidaysaa hadday is rabaan? Wuxuu yiri, "Ma indha adaygaasaabad keentayba iyo heerkaasaa inaad aniga ila murantid ood aniga gabadhayda igu qabsatid oo tirada ninkanaa la siinayaa, ninka waa in la siiyo. Goorma?" Wuxuu yiri, gabadhii hooyadeed wax la weydiin jiray, haween talo lahaa inay hadli jireen. "Ordoo gurigaaga tag," buuri, "aan lugaha kaa jajabin oo iska fadhiisa meel, gabadhaana wiilkaa lama siinayo." Gabadhii wiilkii way tashadeen, waxay ku tashadaan iyo go'aanay qaataan bay garan waayeen. Gabadhii wiilkii way rabtaa, wiilkuna wuu rabaa, laakiin aabahood, gabadha aabaheed baa isu diiday. Wiilkii wuxuu yiri, "Markaan isla baxsano, intaan baxsano oon magaaladanba ka baxsano, Xumus bay joogaan markaas, Xalab iyo meelahaas iyo Xasaka iyo Dimashq iyo meelaha aan ka dhacno, magaalooyinka kale, kadibna aan halkaas isku guursan lahaa." Waa dad waaweyn oo jaamacad dhigtoo dugsi sare ka baxay oo qaangaadhay. Maxkamadda hadday tagaan oo isdhahaan laysku kaayo guri, waa laysu kaayo diiday, waa laysu.